Diyaaraddan oo lagu magacaabo Tristar Air Cargo lagana leeyahay dalka Masar ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd ku dul burburtay inta u dhaxaysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qayb ka ahaa dadkii ugu horreeyey ee gurmad u sameeya dadkii saarnaa diyaaraddaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sharaxay wixii goobta uu kala kulmay.
Diyaaradda horta xalay maqribadii ay wareegeysay, waxaa dhacday halka saac iyo bar habeenimo. Markay dhacday, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda waa imaadeen. Insha Allah, Ilaahay ciidankiisna dadkii saarana waa la badbaadiyey. Wax dhibaato kalena dadku gaaray male. Burburka diyaaradda idinka indhiisaan idiina ku arkaysaan.
Gurmad noocee ayaad u fidaysaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa?
Dadkii rakaabka diyaaradda saarna waa la soo dejiyey, waxaana oo waabid qabaan kulley meel amnigay joogaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Aad baad mahadsan. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey diyaaraddan iyo waxa ay siday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay. Diyaaradda horta fiidnimadii xalay ayay meesha kusoo dhacday. Waxaan arkaynay ilaa iyo maqribnimadii inay wareegeysay oo ay kolley degi lahayd. Ilaahay fadligii waxay martayba diyaaraddu iyadu way burburtay oo wax badan baa ka jajabay oo hadda diyaarad rajo laga qabo inay dib u shaqaysa maaha. Laakiin nasiib wanaag, shaqaalihii diyaaradda saaraa dhammaantood way bad qabaan, way fiican yihiin. Si safe ah ayaa lagu dejiyey, lagu gudbiyey. Iyaduna waa taas oo xalay nabad bay ku bariday, wax dhib oo ka jiraana ma jiraan oo kale.
Gudoomiye, wadankee laga leeyahay diyaaradda?
Diyaaradda dalka Masar baa laga leeyahay. Waa cargo, waa civil.
Maxaa saarnaa oo aad aragteen?
Ma waxa saaran waa hadda waa bagaash, marka wax kala dhib ma jiro.
Dhanka dadka ka hadlay, tiradooda meeqay ahayd?
Lix qof baa saarayd, lixdubana way bad qabaan, waana fiican yihiin.
Intii aan goobta ku sugnayn ayaa ammaanka diyaaradda waxaa adkeynayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Burburka diyaaraddana waxa uu ahaa mid ka muuqday gabi ahaanba goobtii ay ku dul burburtay ee u dhexaysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Carbiska. Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.